Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac ka muujiyey qadiyadda beesha Jareerweyne iyo kiiska Jenaraal Sheegow siday isku dhex galeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in jenaraalka uu dembi gali karo maadaama uu insaan yahay, laakiin habka xiristiisa aysan u muuqan habka fiirsasho leh. Taasi waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kiciso caadifadda beesha oo idil, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaashii waxgaradka beesha Jareerweyne ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay la soo xiriireen una sheegeen inaysan isku imaan karin, gaari raaci karin, xitaa aroos aysan dhigan karin oo askarta dowladda kala dirayso si faquuq lehna ay loo dhaqmayso loona diidan yahay xuquuqdooda aasaasiga ah ee muwaadinimo. Cabashada beesha Jareerweyne walwal xooggan ayay igu dhalisay, waxayna dhaawac weyn ku tahay wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in fiiro gaar ah loo yeelan doono, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Agoosto 19-keedii 2023 ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliis militaria iyo kuwa ka tirsan NISA, ay gacanta ku soo dhigeen Jenaraal Sheegow Axmed Cali kadib dagaal ilaa 24 saacadood ka socday degmada Dherkiinle ee gobolka Banaadir. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.